Caawa waxaan kuu sheegayaa maayirkii magaalada xanuunku ka qaaday oo ku yidhi, "Waa in adeer, anu hub ma bixinayno," oo laysku xanaaqay. Oday weyn yeelu ahaa buu ku xanuunsaday, cadhadu xanooqay oo dhiikar ku dhufan gaaray. Ma garat adeer, nin waliba in adeer cid soo celinaysay, wallaahi bilaahi oo tallaahi Soomaaliya xiniyahaanu iska jaraynaa haddaa aragtaan nin hartiya oo Ceergaabo kasoo dhex kacay. Warwar ninka waxaa ka sheekeynaysa calanay taagaane kasoo dhex kacay. War xiniyahaanu iska jaraynaa ku annagoo meydkayga ha noloogu yimaadaan ku Somaliland hadday
Arrinta Ceergaabo igu soo orod maahan. Waxaa la isku hayaa waa deegaan, deegaanna lagama wada hadli karo, wax kaloo laga heshiin karaa. Hadda Warsangeli iyo Dhulbahanta waxay taagan yihiin waxaa dib u saxaynaa xisaab naga qaldanta 91-kii. Inta halka ay joogaanna ma jirtaba sabab loo wada hadlo. Nabaddu wax micno yeelan kartaa markaan adig iyo anigaba aan u wada baahannahay. Midda kale, xukuumadda Somaliland saddex mid isma raacin karto: inay tiraahdo waxaan qarameynaynaa ciidanka madaniga deegaankooda difaacanaya, iyo inay tiraahdo xukuumadda haddiiba ay jirto waxaan u fasaxaynaa Warsangeli iyo Dhulbahante maxaabiistii lagu qabtay dagaalada ka dhacay soonaha degma Ceerigaabo, iyadoo ilaa hadda Laascano ay ku xiran yihiin maxaabiistii Somaliland ama maxaabiistii Isaaq, iyo inay tiraahdo xukuumadda Somaliland waxaan dib ugu soo celinaynaa Ceerigaabo Warsangeli iyo Dhulbahante oo aaminsan inay dib u saxayaan xisaab ka qaldantay 91. Bismillah saaxiib, marka hore soo dhow, marka xigtana muuqaalkan figada soo meel fog gaaro. Magaalada Ceerigaabaheed arrinkeedii cirkaas ayuu maraya. Qodobkaas oo faahfaahsan qeybaha dhexe muuqaalkaygan ayaan kusoo gudbin doonaa. Marka hore aan ku hormar Hargeysa. Saacadii ugu dambeeyay hadalhayn badan wuxuu ka dhashay ururkani Somali Ride oo magaciisa loo soo gaabsho Somali Research and Education Network. Haddaan qaldo dhawaqa luuqadda lagu qaato, waxaan ku hadlayo waa English Somali, maahay kii u dhashay luuqadaasi. Marka sidaa doona ayaan ka yeelaynaa. Haddaba sida ka muuqata magaca macadkani waa urur ay ku midoobeen jaamacadaha Soomaalida, waana macad cilmi baaris. Asaaskiisana waxaa qayb ka ahaa ama hormuud waxaan u ahaa jaamacadaha Camuud iyo jaamacadda Hargeysa. Haddaba tan buuqa sababtay ayaa waxay tahay shalay waxaa lagu doortay Nairobi golaha sare ururkan, waxaana guddoomiye loo doortay Doctor Maxamed Axmed Sulub oo ah guddoomiyaha jaamacadda Hargeysa. Doorashada golaha sare ururkan saacadii ugu dambeeyey waxaa lagu qaadaa dhigaya goobaha waxbarashada iyo goobaha lagu shaaheeyo, iyadoo fursad lagu riixayo Soomaaliya oo la leeyahay jaamacadaha Camuud iyo Hargeysa iyo jaamacado kale oo fadhigoodu yahay Somaliland waxay hoos tagaan Soomaaliya. Anigu hadda kahor ma maqal magaca ururkani. Baaritaankoona ayaan ku sameeyey si aan u ogaado ugu yaraan siyaasadda ururkaasi, waxaana iisoo baxday ururkaasi inuusan ahayn urur dooli ah. Waxaa kaloo iisoo baxday ururkaasi inuusan ahayn urur siyaasadeed, uuna yahay ururkaasi urur ay ku midoobeen aqoon-yahano iyo jaamacado. Muhiimadda laga leenahay ay tahay in la tayeeyo waxbarashada Soomaalida. Wuxuuna la mid yahay ururkani ururada ay samaystaan jaaliyadaha, dhaqaatiirta, fanaaniinta iyo ganacsatada. Hadda ganacsatada joogta Hargeysa iyo kuwa jooga Xamar, ayagoo challenge uu ka dhexeeyo ayaa haddana waxaa jira waxay ku wada socdaan oo ay u samaysteen dallad ay ku midaysan yihiin. Markuu laga qurux badan yahay in wax kasta la surad xumeeyo. Midda kale, jaamacaddan Hargeysa waa jaamacad dooli ah, waxayna hoos tagtaa xukuumadda Somaliland. Xukuumaddaasi waxaysan ogeyna maamulka jaamacaddaasi ma sameyn karaan. Iska wadaaba inay hoos tagaan Soomaaliya, xitaa lama sameysan karaan xiriir. Baaritaanka intaa wada waxaa kaloo iisoo baxday hadalhayntaani ururkani Somali Rain inuu la xiriiro challenge u dhexeeyey jaamacadaha Somaliland. Sidoo kale buuqa hadda jiran oo daba socdo buuq iyo rabshado waayii dambe ka taagnaa jaamacadda Hargeysa. Rabshadahaasna shaqadooda ay ku waayeen qaar ka mid ah barofesoorada jaamacaddaasi. Kaarka Soomaaliya waagi hore waxaa aqoon jiray siyaasiyiinta Somaliland, haddase wuxuu noqdo kaar ay xuqdaan labadii qof isqabata. Intaa kasii gudbay qodobkaasi, ururkan Somali Rain ma ahan mid asaasmay shalay iyo maanta. Ururkan wuxuu jiray tan iyo 2009-kii. Gudoomiyaha ugu horrey ururkaas wuxuu ahaa gudoomiyaha jaamacadda Camuud. Gudoomiyahaas waxaa bedelay oo kala wareegay xilkaasi gudoomiyaha jaamacadda Golis, isagana xilka waxaa kala wareegay gudoomiyaha jaamacadda Nugaal, isagana hadda xilka waxaa kala wareegay gudoomiyaha hadda la doortay ee gudoomiyaha jaamacadda Hargeysa. Sanad kasta ama kulan kasta ay yeeshaan ururkaasi waxay doortaan meel ay ku kulmaan: Boorama, Hargeysa, Muqdisho, Nairobi iyo meelo kaloo adduunka dacladiisa ah. Almuhiim, buuqan hadda jira waxaa laga leeyahay dana gaar ah, marka adigana ha ku kalsoomin. Markaana Ceergaabo. Shalay Ceergaabo waxaa gaaray waftiga horkacaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Socdaalka madaxweynaha Ceergaabo deegaankaas wuxuu ka abuuray xaalad kacsanaan ah oo u muuqata inay sabab u tahay isfahan waa u dhexeeya xukuumadda Somaliland iyo dadka deegaankaasi oo aan fahansaneen qaabkay wax u wado xukuumadda iyo kalsooni darro ka muuqata dadka deegaankaasi. Markaad eegto hadalkoodana waxaa kuu soo baxaysa kalsooni darrada ka muuqata inay sabab u tahay dhibaatooyin ka dhaca deegaankaasi. Xukuumadda iyadaa mas-uulka amniga, qorshe ay wadatana lama hor istaagi karo. Sidaas ay tahana way mudan tahay In hoos loo eego oo la dhageysto dadka deegaankaasi, ilaan halka loo socdo waxay tahay dadka deegaankaasi iyo dadka loo soo wado inay ku wada noolaadaan nabad iyo ehelnimadii ay ku wada noolaayeen ka hor intaan loo soo tahriibin munaafaqadii kala fogeysay. Waxaa isku laayay Ceergaabo laba qabiil. Labada qabiil sababta isku laayeen waxay ahayd lahaanshaha degma Ceergaabo. Labada qabiil markay islaayeenna, mid ka mid ayaa laga adkaaday oo laga saaray deegaanka, midna deegaanka ayuu u haray. Marka xukuumadda Somaliland ayadoo la tashan oo aysan la fadhiisan reer Ceergaabo inay ka tallaabsato oo la xaajooto, soona geliso Ceergaabo reer deegaankaba laga ciribtiray, iyadoo xukuumadda isticmaalaysa awoodeeda, midaas waxay moodaa in laga fiican yahay. Hadda markaad dhegeysato cabashada ay qabaan dadka ku nool degma Ceergaabo, waxaa kuusoo baxaysa inaan laga talagelinba qorshaha socda.
Dadkani waxay isugu yimaadeen magaalada, niman baa khaldan baa soo galay, dawladdana sheeganaya. Meel ayana ka soo galeen ma arag, waa nala ku yidhi, weli ma aragaano. Waxay ka hadlayaanna maba garanayno. Albaabkii magaaladaannu ka doonaynaa, magaaladu albaab laga soo galay lahayd, albaabkii iyagaannu u sheeganayna. Talada iyadu waxay ka go'daa Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax. Waxa weheliya Boqor Cismaan Buurmade. Labadaa nin bay talada Ceergaabo ka go'daa. Nimankana waxaan leeyahay 24 saac iskaga baxa. Shan annagu waxaanu nahay ciidamada Dhuurmadara jooga baanu giddi wadanahay. Waxaanu leenahay tan iyadoo ay Xaaji Nuur iyo Buurmadow keentaan ma ahae, waxaanu ka xignaa rasaas, waxaanu ka xignaa xabad.
Sidii waayeelka hore ama ragga iga horreeya ay sheegeen, laba saddex kelmadood baan soo qaadanaya. Waarniyahow, waxaa la yidhi, waxay ku mahmaahdaa Soomaalidu, waxaan loo soconay dembile. Halkan waxaannu aragnaa oo la noo sheegay, sida waayeelka ama hadalka aanu ku maqalay, waxa soo gaadhay wefdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka iyo jananka ciidamada. Waxaannu taagannahay oo aannu caddaynaynaa, madax meel ka sarraysa oo la taabtaa ma jiraan. Madax baannu leenahay, shacab iyo dawladba haddaannu nahay reer Ceerigaabo. Kow, madaxu wuxuu yahay mudane Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax. Sida oo kale Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow. Intaasi waa madaxdayada. Taa waxa intaasi wayga intaa. Nimanka la yidhaahdo huwan waxaan u sheegaynaa, waarniyaho, wax ley ninaad taqaanid yaa tahay lama dhaho, ninaad taqaanid yaa tahay lama dhaho. Tan waynu sugayn, galabbaa ka carrowdeen oo aanu idinka carraabinay, adeer, ama madax ku soo dabagabada ama meel kale kaalay.
Xukuumaddan Ciro Ilaahay ha fududeeya, waxa u taalla hawl adag. Dadka Ilaahay ku wada abuuray bari, gaar ahaan Sool iyo Sanaag, way adag tahay in dib loo dhiso kalsoonidii ka dhexaysay 3 sano ka hor. Waxaa soo baxay hadda warar sheegaya, sida laga soo xigtay la ku sugan Ceerigaabo, in Warsangeliga ku xireen xukuumadda Somaliland shardi si ay ugu soo laabtaan Ceerigaabo. Warsangeliga la rabay in ayaga shardi lagu xiro si ay ugu soo laabtaan Ceerigaabo, ayaga ayaa shardi ku xiraba reer Ceerigaabo iyo xukuumaddii Somaliland. Midaan waxay ka mid tahay isku dhexyaaca jira. Waxaa ka mid ah shardigaas hadda ay ku xireen Warsangeli xukuumadda Somaliland in loo soo fasaxo maxaabiista laga haysto iyo in laga saaro Ceerigaabo iyo soonaheeda ciidanka madaniga, hala qarameeyo ama si kale hala yeelo in ciidankaas madaniga ah laga saaro guud ahaan Ceerigaabo iyo soonaheeda. Tana waa adagtahay siduu ku aqbalo ninka Habar Jeclo iyo ninka Habar Yoonis ee hubka u qaato inuu difaacdo deegaankiisa, weliba isagoo u jeeda cadowgii shalay ku qasbay hubkaasi inuu qaato, isagoo dhifays ugu jira.
Odayaal Hargeysa ka soo cararay oo nabadooda waa jiraan. Inaad warka maqashayna, magaaladu de inaadan waa magaalo rag laga baacsaday oo aygaa ka wareegayaan. Oday nin Hargeysa ka yimi oo sheeganaya xukuumadina inaadan ma amro. Annaga wax nala beel baa nala yidhaahdaa. Weliba annaga dee iskuma jiijireen, nimanka Habar Yunis meesha degan baanu nahay ee meesha degan. Annagu nimankana horaan isu naqaano, isu shaadh dowladeed iyo shaadh sida qaawinadan isku wada hadlaynaayo. Dee nimankiina heer galbeedka waa kala duwannahay, dhaqan gaaraanu leenahay, annaga waxbaa noo yaala, ma garatay? Marka nimankani in TV-gaas iyo de waa taqaanaan iyo warbaahintunbay ka hadlaan. Anigu jiidaha dagaalkan joogaa oo aan ka warhayaa. Fiqigu walaahi joogan, bilaahi joogan, tolaahi joogan. Weliba fiqiga, weliba dhufeyska waxay kaga jiraan fiqiga. Ninka maraa garanaya bohol yaro fiqiga jirtaa hadduu joogo fiqiga, bohol baa ka yaro sokoso xagga Cergaaba markaa soo aado oo wadooyinkan buuruhu maaragtay roobabka ka yimaada jeexaan oo jeex yara. Walaahi halkaasi dhufeyska dhabarka kusoo hayaan, noomana dhowa. Masagana annagaa joogna. Habeen dhoweed gaari bay la soo carareen, isdheheen balna soo basaasa, waanu qabanay, waanagii soo bandhignay. Nimankan waxay meesha ku hayaan ma jirto. Caawa waxaan kuu sheegaya maayirkii magaalada xanuunku ka qaaday oo ku yidhi, waa in adeer anu hub ma bixinayno, oo laysku xanaaqay. Oday weyn yeelu ahaa buu ku xanuunsaday.
Cadhadu xanooqay oo dhiikar ku dhufan gaari. Ma garad adeer, nin waliba in adeer cid soo celinaysay, wallaahi bilaahi oo tallaahi Soomaaliya xiniyahaanu iska jaraynaa. Haddaa aragtaan nin hartiya oo Ceergaabo kasoo dhex kacay, warwar ninka waxaa ka sheekeynaysa calanay taagaane kasoo dhex kacay, war xiniyahaanu iska jaraynaa ku annagoo meydkayga ha noloogu yimaadaan ku Somaliland hadday keento.
Arrinta Ceergaabo igu soo orod maahan. Waxaa la isku hayaa waa deegaan, deegaana lagama wada hadli karo, wax kaloo laga heshiin karaa. Hadda Warsangeli iyo Dhulbahante waxay taagan yihiin waxaa dib u saxaynaa xisaab naga qaldanta 91-kii. Inta halka ay joogaanna ma jirtaba sabab loo wada hadlo. Nabaddu wax micno yeelan kartaa markaan adig iyo anigaba aan u wada baahannahay. Midda kale, xukuumadda Somaliland saddex mid isma raacin karto: inay tiraahdo waxaan qarameynaynaa ciidanka madaniga deegaankooda difaacanaya, iyo inay tiraahdo xukuumadda haddiiba ay jirto waxaan u fasaxaynaa Warsangeli iyo Dhulbahante maxaabiistii lagu qabtay dagaalada ka dhacay soonaha degma Ceerigaabo, iyadoo ilaa hadda Laascano ay ku xiran yihiin maxaabiistii Somaliland ama maxaabiistii Isaaq, iyo inay tiraahdo xukuumadda Somaliland waxaan dib ugu soo celinaynaa Ceerigaabo Warsangeli iyo Dhulbahante oo aaminsan inay dib u saxayaan xisaab ka qaldantay 91-kii. Mid oo sameyn kartaa xukuumadda Somaliland inay qaramayso ciidanka madaniga iyadoo damaanad qaadaysa, walow ay markii horeba ay damaanad qaado Somaliland sugidda amniga muwaadinka, inay mar labaad ay damaanad qaado inay sugayso amniga shacabka hadda ay difaaca u yihiin ciidanka madaniga. Wixii intaa xigan ay ka shaqeyso xukuumadda siday isugu soo dhoweyn lahayd oo ay u wada hadalsiin lahayd dadkii markii horeba deegaanka u ahaa Ceerigaabo. Wixii intaa ka dambeeyana laga wada heshiiyey wax laisku hayo. Hadda ayaga Warsangeliga ma hubeysna, dhibaatana ma wadaan. Markii horena dhibaato maysan wadin. Eelka wuxuu ka yimid Dhulbahanto ay isticmaalayaan gacmo shisheeye, gacmaha shisheeyana xasaasiyad ayay ka qabaan dadka reer Ceerigaabo midaysan oo nabad ku wada nool.
Horta xaaladani waxay socotaba bannaankay u soo baxday gobolka Sanaag. Suldaan Siciid ninka la yidhaahdana asagaa halkaa isdhigay, runtaana loo sheegayaa. Hadda adeer reer yaroo Warsan la yidhahdaa ka soo jeedaa oo aan ficil qaadan karin oo ku tugood wala horgal ah, jeebka Siciidani baa ku jidha. Waxaa weeye kaa yaree dhiicada leh ee samaroonta ah ee maqaarsaarka ah ee deegaankiisu dulman yahay iyo adigu nabad Ceerigaaba kama sheekayn kartaan. Nabadna Ceerigaabo inta cidkaasi u jiray u jidhaa. Xaqiiqadu midaawi yaan laysku taanbaabin, intaasaan leh. Waxaa weeye mashruucaa Siciidani iyo odaygaa dhukurani ay wataanna tan ka hirgeli maayaane, qori caaradiisaa lagu kala baxaya. Haddii nabad ay rabaan nimankaasina gar adag iyo gaatamo kor ha u dhaafeen. Intaasaan leeyahay anu, yaan wax kale lagu tahanbaabin. Xaqiiqadu middaa wey. Ceerigaabo xabad waa ka dhacaysaa, dadkii iska lahaana waa lagu celinaya.